Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaabir Saalax Siido. Halkaad nagala socotaan Somteach Online. Maanta waxaan sharxi doonaa, hadduu Ilaahay karaan noqod, imtixaankii maadada chemistryga, gaar ahaan imtixaankii oo laga qaaday 2017-ka. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, marka imtixaankii ayaan bilaaban doonaa sharaxaadiisa. Qeybta koowaad, sida imtixaanka oo inoogu qoran, wuxuu ahaa multiple choice questionska, goobagelinaya eeday. Qeybta ugu horeysay, su-aasha koow ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Su-aasha koowaad waxay dhehaysaa marka: "Which of the following compounds does not represent an organic acid?" Isku dhisyadan soo socda keebaan u taagnaynin organic acid alle? Markaasi kuwaan soo socda keebaan noqon karin organic acid? Su-aasha koowaad ee multiple choice-ka waxay u dhaceysay: isku dhisyadan soo socda keebaan noqon karin waxaa la yiraahdo organic acid? Waa ujeednaa marka midkan organic acid ka haynin waa qeybta C. Su-aasha koowaad jawaabteeda waxay noqonaysaa qeybta C. C waxaa inoogu qoran isku dhis lagu magacaabo methanol. Methanol asiga waa alcohol, ma ahan organic acid. Marka inta kale kasoo hartay waxay noqonaysaa marka organic acidka. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa marka: general formula of alkyne. Qaacidada guud ee loo isticmaalo alkyneka ayaa waxay noqonaysaa sidaan soo socota. A waxaa inoo qoran CnH2n plus 2, taas waa qaacidada alkene. Alkene qaacidaday noqonaysaa. Marka su-aasha labaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B. Su-aasha labaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B oo inoogu qoran tahay CnH2n minus 2 ay inoogu qoran tahay noqonaysaa. Markaasi jawaabteeda CnH2n minus 2 waxay noqonaysaa su-aasha labaad jawaabteeda. Su-aasha saddexaad: what organic compound does HCOOCH3? Organic compoundigan soo socda keebaa ayuu u taagan yahay le? Markaasi organic compoundigan soo socda keebaa ayuu u taagan yahay? Su-aasha saddexaad, organic compoundigan soo socda kee ayuu u taagan yahay le? Markaasi ma ketone baa? Waxaa noo qoran marka H H C double O CH3. Okay, waxaa le marka organigan soo socda keebaa ayuu u taagan yahay le? Markaasi sidaan ognahay marka C double bond H haddii ogaato markaasi double bond makuu yahay oo ula socda markaasi hydrogen uu ka dambeeya, markaasi waxaa la dhihi jiray marka maxaa la yidhahdaa C double bond H kaas waxaa la asiga ester. Sida aaweed marka su-aasha saddexaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B oo ah ester. Su-aasha saddexaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B oo loo qaadanayo marka ester. Su-aasha afraad waxay dhahaysaa marka the oxidation number, tirada oxide garowday chromium, curyaha chromium. Waxaa le marka the oxidation number of chromium, tirada oxide garowday ee chromium in a potassium dichromate oo u qoran tahay markaasi potassium dichromate. Potassium dichromate waxaa la suraa markaas. Su-aashan waa su-aasheeni afraad. Su-aasha afraad waxaa le marka tirada oxide garowday ee curyaha chromium ayaa loo baahan yahay marka in lasoo saaro. Waxaa inoo qoran marka potassium waxay wadataa labo, balansigeedu waa +1, plus chromium oo lagu diray two ay wadataa, iyada waxaa loo qaadanaya x, plus oxygen waxay ka wadataa seven, waxay ku falgashaa -2. Compoundiga marka sum of oxidation numberkiisa waxaa loo qaadanaya marka inuu lamid yahay zero. Labaan ku dhufanaa marka hal, waxaa soo baxayso labo, plus two x soo qaado, seven times minus two minus 14 waxay lamid tahay zero.
12 afar way kala jarmayaan markaasi. 2x minus 12 is equal 0 markaasi. 2x marka waxay la mid tahay 12. Inta waxaa u qaybinayaa labo, inta waxaa u qaybinayaa labo. X wuxuu la mid yahay marka plus 6. Sida aawadeed marka tirada oxide garowday ee chromium loo baahan yahay waxay noqonaysaa plus 6, xarafka uu ku jiro oo ah D. Su-aasha afraad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka D ayay noqonaysaa. Okay, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaa inoo qoran removal of halogen and hydrogen atom, in laga saaro, removalka oo laga saarayo hydrogen, macnaha halogenka and hydrogen atomka asiga is waxaa lagu magacaabi karaa marka markii laga saaro halogenka iyo hydrogen, markii laga saaro asiga maxaa lagu magacaabi karaa marka? A, halogenation; B, dehalogenation; C, dehydrohalogenation. Marka anaga waxaan qaadan doonaa marka su-aasheena shanaad jawaabteedu waxay noqon doontaa marka xarafka wuxuu noqonayaa xarafka C ayuu noqonayaa. Su-aasheena shanaad jawaabteedu waxay noqonaysaa xarafka C ayay noqonaysaa, oo loo markaasi dehydrohalogenation allah markaasiga. Okay, su-aasheena lixaad waxay u dhacaysaa: chemical equilibriumka ayaa occurs, dhaca, when the number of particles, markay tirada particleka micnaha became, ay noqdaan productska, is equal, ay la mid noqon markaas ay la mid tahay to the number of particles becoming. Marka chemical equilibrium wuxuu dhacale marka markii particleska oo productiga ay la mid noqdaan particleska ay la mid noqonaya. Maxay tahay marka chemical equilibrium markii la joogo? Waxaa isla mid noqonaya marka productiga iyo reactantiga isku mid noqonaya markaasi. Su-aasheena lixaad jawaabteeda waxay noqonaysaa marka productiga inuu la mid noqdo reactantiga. Su-aasha lixaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C ayay noqonaysaa, xarafka C. Su-aasha lixaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C. Su-aasheena toddobaad: nuclear reaction, falgalka bu'eed, is wuxuu noqon karaa le markaasi one that changes the structure of electron, waa mid ka mid ah kaasoo bedeli kara qaab dhismeedka electronka le markaasi. Taas sax ma ahan. B wuxuu noqon karaa marka one that changes the structure of the nucleus of an atom. Nuclear reactionka asiga waa mid ka mid ah kaasoo bedeli kara qaab dhismeedka uu leeyahay nucleuska bu'da uu leeyahay waaye. Sida awgeeda su-aasha toddobaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B ay noqonaysaa. Su-aasha toddobaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B ay noqonaysaa. Su-aasha sideedaad waxay dhahaysaa marka the first synthetic organic molecule. The first synthetic organic molecule ka sameysmo, kan ugu hore, first synthetic organic molecule ugu hore sameysmo muxuu yahay asiga? Waa urea waaye. Maadaama urea ay tahay, urea waa carbon. Anaga waxaa noo qoran marka waxa sameysmaya muxuu yahay? Carbon double bond oxygen intuu ka qabsanayo hydrogen 2, hydrogen 2 iyo nitrogen, intan ka qabsanayo nitrogen iyo hydrogen 2. Marka waa afar hydrogen, laba nitrogen, hal oxygen iyo hal carbon waa markaasi. Meeshaan fiirin doonaa marka su-aasha qaybta A waxaa inoo qoran afar hydrogen, waa sax, laakiin hal nitrogen inoo qoran, laba nitrogen u baahannahay, qalad waaye. Su-aasha kale marka jawaabteeda waxay noqon doontaa su-aasha xarafka D waaye. Su-aasha sideedaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka D. Sababta maxaa yeelay D waxaa ku jirto laba nitrogen, labada hoos bracket ku qoran nitrogen ay ku dhacaysaa, waxay noqonaysaa laba nitrogen. Hydrogen laba wadata, laba ku dhacayso, afar hydrogen ay noqonaysaa. Hal carbon oo ku yaala, hal oxygen waa ku yaala. Qaab dhismeedka u samaysan tahay marka structure of urea saasaa loo qoraa markaasi. Su-aasha sideedaad jawaabteeda waxay noqonaysaa marka xarafka D ayaan ku dooranay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay dhahaysaa Alcoholska ayaa react with, waxay la falgaleen organic acid. Alcoholka haddii uu la falgalo organic acid, waxa kasoo baxa waa la yaqaanaa. Marka alcoholska react with organic acid, alcohol oo la falgalay organic acid ayaa produce, waxay soo saarayaan sweet smelling saarayaan markaasi. Sweet smelling substance waxaa micnaha oo udgoontooda ay wanaagsan tahay markaas, known as, lagu magacaabo A alcohol, B ketones, C ethers, D ester. Marka labadaas xaraf waa isku qaldamaya markasto, saa ujeedid. Ethers oo qoran kaas ma. Marka jawaabta loo baahan yahay waa xarafka D oo ku qoran tahay ester ay ku qoran tahay markaasi. Su-aasha sagaalaad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka D oo inoo qoran yahay ester. Su-aasha 10aad, ultimate products of hydrolysis of protein is, natiijada ama macnaha productiga ugu dambeeya markii lagu sameeyo hydrolysis proteinka waxa kasoo baxa maxaa la yirahdaa? Marka A waa amino acidska. Maxaa la yirahdaa asiga marka productiga kasoo baxa hydrolysis markii lagu sameeyo proteinka asiga waxaa la yirahdaa amino acid Allah markaasi. Su-aasha 10aad jawaabteedu waxay noqonaysaa xarafka A ayay noqonaysaa markaasi. Xarafka A ayaa dooranaysaa. Su-aasha 10aad jawaabteedu waxay noqonaysaa xarafka A. Su-aasha 11aad, what kind of reaction do alkenes normally undergo? Waxaa la dhahay marka reaction noocee ayay alkeneska ayay micnaha caadi ahaan ay u maraan, ayaga ay sameeyaan alkeneska? Ma substitution ba, addition miya, condensation miya, misena waa elimination? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa marka xarafka B oo lagu magacaabo marka addition reaction ayay martaa alkeneska markaasiga. Su-aasha 11aad jawaabteedu waxay noqonaysaa xarafka B ayay noqonaysaa markaasi. Su-aasha 11aad jawaabteeda waa xarafka B. Su-aasha 12aad, su-aasha 12aad waxay u dhacaysaa marka the molecular formula of propanol. Molecular formula of propanol muxuu noqon karaa? Propanol waa saddex carbon. Propanol maadaama saddex carbon uu yahay, gaar ahaan uu ka yahay alcohol uu ka yahay, propanol saddex carbon waaye. A meeq carbon oo ku jirto? Hal carbon. B waa laba carbon. C waa saddex carbon. D waa hal carbon. Sida aawadeed marka anaga propanol aa noola diray, meeshan way noo qoran tahay propanol. Waxaa iska leh marka maxaa la yidhahdaa? Jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa xarafka C oo saddexda carbon inoogu qoran tahay markaasi propanol. Su-aasha 12aad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C ayay noqonaysaa. Su-aasha 13aad, a reaction involving, waxaa la dhahay marka falgalka. Su-aasha 13aad waxay u dhacaysaa waa reaction, falgalka, involving, kaasoo ku nugle marka again helidda and loss, iyo lumidda, of electron, electronada, is called, waxaa lagu magacaabi karaa A redox reaction, combustion reaction, neutralization reaction, halogenation reaction. Sida aaweed marka redox reaction ay noqonaysaa su-aasha 13aad jawaabteeda, waana xarafka A. Su-aasha 13aad jawaabteeda waa xarafka A ayaa la dooranayaa. Waxaa la dhahayaa redox reaction. Haddii lagu weydiiye marka what is redox reaction? A reaction involving a gain and a loss of electron ayaa u jawaabi kartaa marka. Su-aasha 14aad, su-aasha 14aad waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaa inoo qoran marka the name of the following structure, the name, magaca, of the following structure, ee qaab dhismeedkan soo socda ayaa wuxuu noqonayaa. Su-aasha 14aad waaye. Su-aasha 14aad waxay dhahaysaa magaca soo socda sheeg. Markaasi waxaa inoo qoran sidaana inoo qoran. Okay, waa benzene. Inta waxaa kaga dhigan CH3 kaga dhigan, waa lambar koowaad. Inta lambar 2 waaye, inta lambar 3. Okay, intan waxaa lalahayaa marka number 4 waaye. Fourkan waxaa kaga dhigan C2 CH2 CH3. Okay, inta waxaa ku dhigan methyl, inta waxaa ku dhigan ethyl. Xarafaha la kala horumarinaya markaasi methyl iyo ethyl xaraf ahaan yaa horeeya? Waxaa horeeya, maxaa la ethylka horeeya, xarafka e horeeyo. Marka waxaa dhigaynaa ethylka intuu kaga dhigan yahay. Inta waxaa la hayaa kow, labo, saddex, afar, inta waa shan, intana waa lix. Sida aaweed marka ethyl wuxuu ku dhigan yahay booska afraad uu ku dhigan yahay, methyl wuxuu ku dhigan yahay booska koowaad. Sida aawageeda jawaabteedu waxay noqonaysaa 4 4 ethyl 1 methyl benzene ay noqonay jawaabteeda markaasi. 4 ethyl 1 methyl benzene oo ah marka xarafka B. Xarafka B waxaa lagu qoran kaliya 4 ethyl a qoran, 4 ethyl 1 benzene a qoran. Meesha waxaa ka maqan marka methyl ka maqan. Marka jawaab sax ay noqonaysaa marka 4 ethyl 1 methyl benzene ay noqonaysaa markaasi. Okay, waxaa la dooranayaa marka su-aasha 14aad. Waxaad dooranaysaa xarafka B ay dooranaysaa markaas, xarafka B ayaa dooranaysaa. Su-aasha 14aad waxaa la dooranayaa xarafka B ayaa la dooranayaa. Su-aasha 15aad waxay u dhacaysaa sida soo socota. Su-aasha 15aad waxay u dhacaysaa sidaan soo socota. The fission reaction, fusion reactionka oo uranium uu sameeyo is used, waxaa loo isticmaalaa marka fission iyo fusion alla. Marka fission waa dhambalida markaasi. Fissionka reactionka oo uranium waxaa loo isticmaalayaa A, oxidizing agent, B, reducing agent, C, nuclear agent, D waxaa loo isticmaalayaa marka perfume industry loo isticmaalaa. Sida aaweed waxaan dooran doonaa xarafka C ayaan dooran doonaa su-aasha 15aad. Su-aasha 15aad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C oo u taagan nuclear agent u taagan ayaan dooran doonaa. Su-aasha 16aad waxay dhahaysaa: the name of the following structure, magaca isku dhiskan soo socda una qoran sidaan soo socota. Waxaa inoo qoran su-aasha waa su-aashii 16aad, waxay inoo qoran tahay sidaan soo socota: CH3 CH2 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 C double bond oxygen hydrogen. Okay, kan waa aldehyde. Sida awgeeda muxuu noqon karaa marka? A waxaa le propanol. Propanol waa saddex carbon, maya. B waxaa inoo qoran pentanal. Haddii pentanol la dhaho, hydroxyl u dambeeya la rabay. Intana pentanol inoo qoran, ketone maha. Sida aawadeed waxaa dooran doonaa xarafka B ayaan dooran doonaa. Su-aasha 16aad jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B oo ah pentanal. Su-aasha 16aad jawaabteeda waxay noqonaysaa pentanal. Su-aasha 17aad waxaa le marka a combustion reaction, falgalka gubashada, of hydrocarbons, ee hydrocarbonada, always produce, markaas waxay soo saaraan carbon dioxide gas iyo waxay soo saaraan under. Meesha maxaa lagu buuxinaya markaasi? Waxay soo saarayaan under. A ayaa dooran doontaa oo jawaabteeda ah water ayay soo saaraan, water, under water. Su-aasha 17aad jawaabteeda waxay noqonaysaa, su-aasha 17aad jawaabteeda waxay noqon doontaa xarafka A oo lasoo gaabay marka water ayay soo saaraan. Su-aasha 18aad: the molecular formula of ethyl benzene. Molecular formula of ethyl benzeneka meeqa waa markaasi? Ethyl oo laba carbon ah, benzene oo lix carbon ah, isku dar sideed carbon. Sideed carbon meeshaan ma ku qoran tahay? Ha, A waxaa ku qoran laba carbon, B waxaa qoran toddoba carbon, C waxaa qoran sideed carbon, D waxaa qoran lix carbon. Waxaan dooran doonaa marka xarafka C ayaan ka dooran doonaa. Su-aasha 18aad jawaabteeda waxay noqonaysaa Su-aasha 18aad jawaabteeda waxaa la qaadanayaa xarafka C ayaa la qaadanayaa markaasi, xarafka C oo ah C8H10. Okay, su-aasha 19aad waxaa noo qoran marka vinegar is a dilute solution of, vinegarka waxaa leeman waa dilute solution of ethanol miya, ethanoic acid miya, butanoic acid miya, mise formic acid waaye? Vinegarka asiga waa an other name oo lagu magacaabi karo marka maxay tahay asiga? Ethanoic acid waaye. Sida aawadeed waxaa la lahayaa vinegar is a dilute solution of, jawaabteeda waxay noqonaysaa marka xarafka B ay noqonaysaa. Su-aasha 19aad jawaabteeda waxaa la qaadanayaa xarafka B oo ku qoran ethanoic acid ayaa la qaadanaya markaasi. Su-aasha ugu dambeysa qeybta goobagelinta ee su-aasha 20aad ayaa waxay u dhacaysaa: in the reaction, falgalka magnesium plus chlorine oo kasoo baxayo magnesium chloride, magnesium chloride. Su-aasha ugu dambeysa ee 20aad waxaa la dhahay magnesium plus chlorine waxaa kasoo baxayo magnesium chloride kasoo baxayo. Sida aawageed waxaa la leeyahay marka maxaa ku dhaca sheeg. Su-aashan waa su-aasha 20aad sida lagu sheegaya markaasi. Magnesium waxaa ku dhacay iyada 0 plus 2 oxidation aa ku dhacay. Chlorine 0 0 minus 1 waaye, waxaa ku dhacay iyadana waxa la yiraahdo reduction. Kan waxaa ku dhacay oxidation aa ku dhacay. Okay, sheyga markuu ku dhaco oxidation uu ku dhaco waxaa la hayaa reducing agent, markuu ku dhacan reduction waxaa la isagana oxidizing agent yaa la. Marka sida aageed marka waxaa la hayaa magnesium maadaama oxidation ay tahay, waxaa la leeyahay magnesium is a reducing agent waaye. Sida awgeed su-aasha 20aad waxaan ka qaadan doonaa xarafka A ayaan ka dooran doonaa goobagelinteeda. Jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka 20aad, macnaha xarafka A oo ku qoran magnesium is a reducing agent ayaa laga qaadanayaa. Meesha waxaan bixi doonaa marka qaybta koowaad goobagelinta imtixaanka. Waxaa inoo bilaaban doonaa marka qaybta labaad oo ah structured questions ayaa inoo bilaabanayo. Su-aasha ku xigta marka waxay dhahaysaa marka define, waxaad qeexdaa hydrocarbons. Waxaa la dhahay waxaad qeexdaa hydrocarbons, qeex hydrocarbons. Markaan qeexayno waxaan dhahaynaa are hydrocarbonska, waxaan dhahaynaa iyaga are compounds consisting of only two elements, hydrogen and carbon, hydrogen and carbon. Intaasaa lagu qeexayaa. Hydrocarbons are compounds consisting of only two elements, hydrogen and carbon ayaa lagu qeexayaa. Su-aasha B, tan waa qeybta A. B waxaa inoo qoran differentiate between saturated and unsaturated hydrocarbons. Waa maxay farqiga u dhexeeya saturated hydrocarbons iyo unsaturated hydrocarbons? Saturated hydrocarbons markii laga hadlaayo waxaa dhihaysa marka saturated hydrocarbons are compounds that have only a single bond, whereas Unsaturated hydrocarbons are compounds that have at least double or triple bond. Saturated hydrocarbons are compounds that have only a single bond, whereas unsaturated hydrocarbons are compounds that have at least double or triple bond. Taas waxay ahayd marka qaybta B oo lagu kala saaraya differentiate between saturated and unsaturated hydrocarbons. C waxaa la dhahay marka give two examples of saturated hydrocarbons. Laba example laga sii oo ku saabsan saturated hydrocarbonska. Saturated hydrocarbonska ayaga waxaa la alkanes iyo cycloalkanes waaye qaybta C. Hadda haddaan soo qaadano alkaneka, waxaan soo qaadan karnaa marka methane, iyo waxaan dhihi karnaa laba example naga siiyaan oo leeyahay butane. Waxaad doontaa ka qaadan kartaa oo alkaneka ah. Saturated hydrocarbonska ayaan soo qaadanay, kaas example ahaan ka bixinay. Su-aasha labaad waxaa lagu dhahay name, waxaad magacaawdaa, the following compound, isku dhisidaan soo socda. Isku dhisidaan soo socda magacaaba lagu dhahay. Meelay ku samaysan yihiin compound kugu qoran. Qaybta koowaad waxaa inoo qoran CH3 CH2 CH chloro CH3. Okay, kanaal magacaab ah waa afar carbon waaye. Marka chlorine intuu u dhow yahay asiga, kow, labo, saddex, afar daa dhehno, booska labaad waa inta. Markaa laga tiriyo kow, labo, saddex, boos saddexaad uu istaaga. Markaasi waxaan dooran doonaa marka one, two, three, four. Sidaa waxaan dhihi doonaa marka booska labaad waxaa ku dhigan chloro ku dhigan. Waxaa dhahaysaa two chloro, chainka dheer magaciisa marka asiga butane, two chloro butane ayaa lahayaa. Qaybta A oo meesha compound inoogu qoran tahay, compound meesha uu inoogu qoran yahay, qaybta koowaad waxaan ku magacaabi doonaa chloro, two chloro butane. Qaybta kale ku xigta marka, qaybta ku xigto waxay dhahaysaa iyadana sidaanay u qoran tahay, compoundiga lagu qoraa, magaciisa sheegaysaa CH3 CH2 CH2 CH double bond CH2. Kanaan magacaabeynaa marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan carbon waaye. Double bond yaa imaaday, waa alkene. Marka intuu ku dhegan yahay micnaha double bondiga kow ayuu ku dhegan yahay markaasi. Waayahay, in markay laga tiriyo kow, labo, saddex, afaraad uu noqon micnaha markaasi. Inta laga tirinaa markaa kow waa pentene oo one ah. Okay, wuxuu noqonayaa markaasiga one pentene, one pentene ama pent one ene aad dhigi kartaa marka, one pentene ama penta one ene. Okay, pentene micnaha double bond wuxuu ku dhegan yahay godka koowaad uu ku dhegan yahay markaasi. Su-aasha saddexaad, meesha isla compound ku dhex jirnaa, qaybta compoundiga, qaybta saddexaad waxaa inoogu qoran isku dhiskan inoogu qoran inaan magacaabnay u baahan nahay CH3 CH double bond CH CH CH2 CH2 CH3 CH3. Waxaan dhahaynaa marka kan afraad waxaa ku dhigan marka methyl. Okay, id markii laga soo tiriyo 1, 2, 3, 4, 5, kan shanaad uu ku dhigan yahay double bond. Id markii laga tiriyana 1, 2, midka labaad uu ku dhigan yahay markaasi. Waayahay, godka afraad 1, 2, 3, 4, 4 waxaa ku dhigan marka 4 waxaa ku dhigan methyl ku dhigan. Waxaa la hayaa 4 methyl, 4 methyl 2 heptene, 2 heptene, heptene, heptene waa 7 markaasi. Okay, waxaa inoo xiga marka question 3 oo ah su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay u qoran tahay sidaan soo socoto. Waxay ku dhehaysaa qaybteeda e waxay ku dhehaysaa marka draw, waxaad sawirtaa. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa draw, waxaad sawirtaa structural formula, structure formulaha for the following compounds, warisigan soo socda. Waxaa inoo qoran 2,2 dimethyl butane inoo qoran, 2,2 diethyl butane, 2,2 dimethyl butane. Okay, butane CH3 CH and CH2 CH3. Markan waxaa nool weydiiyey maadaama kan uu yahay two marka uu yahay sida caadiga ah waxaa la hayaa butane alla intaan. Marka butane maadaama uu yahay waxaa la dhahay 1, 2, 3, 4 waaye. Marka godka labaada waxaa ku dhegan laba methyl ku dhegan. Labada hydrogen booskeeda waxaa lagu bedelaya marka laba methyl ayaa lagu bedelayaa. Inta waxaa ku qoraysaa CH3 methyl waaye, hal methyl. Intan waxaa ka qabsanayo hal methyl kale CH3 ah. Labada hydrogen booskeeda ay buuxinaya markaasi 2,2 dimethyl butane. Sawirkeeda saa loo sawirayaa qaybta A. Qaybta B waxaa inoo qoran 2 ethyl propyl propane, 2 ethyl propyl propane alle markaasi. Waayahay, waxaan sawiri doonaa propane CH3 CH2 CH3, propaneka waa kan. Marka midka labaad waxaa la dhahay waxaa ku dhigan two, waxaa ku dhigan mar waxaa ku dhigan ethyl, marna waxaa ku dhigan propyl ku dhigan. Sida aad marka labada hydrogen iska tiri doonaa. Mar waxaa ku dhigan alle marka ethyl, marna waxaa ku dhigan propyl, CH2 CH3 ethylka waayo. Marna waxaa ku dhigan propyl, CH2 CH2 CH3, waa propylka ku dhiganaya markaasi. Saas ayaa loo qorayaa su-aasha qaybta B alle markaasi. Waayahay, su-aasha C waxay dhahaysaa iyadana waxaa la sawirayaa structureka uu leeyahay 2 difluoro 3 hexane, 2 difluoro 3 hexane. Marka hexane, horta hexane aan sawirno lix carbon: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lix maadaama uu yahay waxaa le marka midka saddexaad waxaa ku dhigan marka triple bond, three hexane ale marka. Okay, 1, 2, 3, triple bond aan ku muujino marka, triple bond aan ku muujino. Kadib waxaa la dhahay difluoro.
Wuxuu ku dhegan yahay midka labaad alle markaasi. Difluoro ayaa wuxuu ku dhegan yahay midka labaad. Ka maadaama dheen kow, kana dheena labo, kana dheena saddex, difluoro markaasi. Labo waxaa ku dhegan difluoro, fluoro, inta F, intana F, two difluoro le markaasi. Kadibna three hexane, hexaneka kuu sawiran yahay markaasi. Marka aan sameyna marka, maadaama ay tahay kan iyo kan uu ka dhexeeyo marka bondi uu ka dhexeeyo, inta waxaa inoo qoran markaasi aan siino kor sii kan, hoos sii kan. Okay, dhib malaan. Okay, kan waxaan dhehnaa marka anaga maxaa la yihahdaa, waa noocaas. Marka waxaa la yihahdo two difluoro three hexane, sawirkiisa waa kaasa. Marka question 4, su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay u dhacaysaa sida tan: What is the oxidation state of sulfur? Waa maxay xaaladda oxidationka ee sulfur in each of the following ee kuwaan soo mid kasta ee kuwaan soo socda? Kow, waxaa noola siiyey sulfuric acid. A waxaa noola siiyey sulfuric acid. Okay, waxaa nala rabaa marka anaga sulfur nagala rabo. Marka maadaama sulfur nagala rabo, waxaan dhahaynaa hydrogen inta waxay ka wadataa labo, labada soo qaado, waxay ku falgashaa plus one plus sulfur waa noola diray, x u qaadan doonaa. Okay, plus oxygen waxay wadataa afar, waxay ku falgashaa minus two, waxay lamid tahay marka eber ay lamid tahay marka iyada. Okay, compound kasta sum of oxidationkiisa wuxuu lamid yahay eber uu lamid yahay. Laba hal ku dhufo labo, plus x plus minus ku dhufo minus afar, labo ku dhufo marka sideed, waxay lamid tahay eber. Kadib waxaan dhahaynaa marka laba iyo sideed way kala jarmayaan, lixaa soo baxayso oo wadato marka minus x minus six is equal zero. Kadib waxaan dhahaynaa marka x waxay lamid tahay plus six. Qaybta A waxaa soo baxayso sulfarka plus six aa soo baxayso. Qaybta B waxaa inoo qoran waxaa la yiraahdo, qaybta B waxaa inoo qoran sulfate ion, waxaa inoo qoran sulfate ion. B waxaa inoo qoran sulfate ion, sulfate ion aa noo qoran. Sulfate ion maadaama uu noo qoran yahay, waxaan sameyn doonaa marka sulfarkana noola diray, x u qaado, plus dheh, oxygeenta afar ay wadataa, waxay ku falgashaa minus two, waxay la mid tahay marka the sum of oxidation of polyatomic ion, macnaha wuxuu la mid yahay marka chargegiisuu la mid yahay. Okay, zero ma la mid tahay marka waxaa la hayaa waxay la mid tahay minus two ay la mid tahay la markaasi. Kan waa polyatomic waa asiga waayahay. X plus minus ku dhufo waa minus afar, labo ku dhufo waa sideed, waxay la mid tahay minus two ay la mid tahay. X waxay la mid tahay minus two waan soo qaado, minus eight kan soo wareeji, waa plus eight. X waxay la mid tahay marka minus two plus eight waa plus six. Sulfur qaybta B ne waa plus six ayaa soo baxay marka iyada. Waayahay, qaybta C waxaa noola siiyey thiosulfate ayaa noola siiyey. Marka thiosulfate ayaa noola siiyey oo u qoran tahay qaabkeeda. Qaybta C waxaa inoo qoran S sub two O sub three minus two, waa polyatomic ion la ayaga. Okay, sulfurkana noola diray. Marka sulfurka wuxuu wataa hooska wataa labo. Okay, waxaan raacsiin doonaa x waa noola diray asiga, plus saddex oxygen wadato oo ku falgasho iyada marka minus two ku falgasho, waxay la mid tahay minus two ayay la mid tahay markaasi. Two x soo qaado, three minus two ku dhufo plus three plus minus plus minus ku dhufo waa minus three times two waa six, waxay la mid tahay marka iyada minus two ayay la mid tahay. Two x soo qaado, Waxay la mid tahay dheh minus 2 kan soo qaado, minus 6 kan soo wareeji, wuxuu qaadanayaa plus 6 uu qaadanayaa. 2x waxay la mid tahay minus 2 plus 6, waxaa soo baxaya marka plus 4 soo baxayo. Si loo helo qiimaha x, intuu qeybo 2, intanu qeybo 2, x waxay la mid tahay marka plus 2 ay la mid tahay. Qaybta C, the oxidation state of sulfur in CO sulfate, asigana wuxuu noqonayaa asigana plus 2 ayuu noqonayaa. Su-aasha shanaad waxaa noola weydiiyey define, waxaad qeexdaa reducing agent, qeexa le. Define, qeex, reducing agent qeex. Reducing agent markii la qeexayo waxaa lahayaa the substance that is oxidized is reducing agent. Yalla markaasi the substance that is oxidized is reducing agent. Qaybta A. Qaybta B waxaa inoo qoran marka according to the following redox equation, iyadoo loo fiirinayo marka redox equationkan soo socda, state, waxaa sheegtaa oxidizing agent and reducing agent ay sheegaysaa le. Marka oxidizing agent iyo reducing agent ay sheegaysaa adigoo micnaha u fiirinaya redox equationkan soo socda. Waxaa noo qoran aluminium, qaybta B waaye, aluminium plus oxygen aa noo qoran. Okay, oo soo baxaya marka aluminium 2, oxygen 3 soo baxayso. Okay, waayahay, inta waxaa laga siiyey marka iyada 3, inta waxaa laga siiyey 2, intana waa 4. Okay, aluminium wuxuu ka tagay 0, wuxuu tagay marka plus 3. Wax buu bixiyey. Haddii wax uu bixiyey, maxaa ku dhacay marka? Oxidation. Oxygen 0 ay ka tagtay, minus 2. Marka iyada oxygen waxaa ku dhacay marka reduction. Okay, sheyga markuu oxide garoobo waxaa lahayaa waa reducing agent. Sheyga hadduu ku dhaco reduction, asina waxaa lahayaa oxidizing agent. Sida awgeed marka aluminium is reducing agent. Aluminium is a reducing agent. Magnesium, oxygen is a oxidizing agent. Waxaa la maka sheeg kan oxidizing agent ku dhacay iyo mid ku dhacay reducing ku dhacay. Aluminium waxaa ku dhacay reducing agent ku dhacay, halka maxaa la yiraahdaa oxygen uu ku dhacay oxidizing agent uu ku dhacay. Su-aasha qaybta su-aasha lixaad, question 6. Question 6 qaybteeda A waxay dhahaysaa define, waxaad qeexdaa marka lipids. Lipids qeex. Lipids u qeexaynaa marka. Lipids waxaan dhahaynaa marka ayaga are organic compounds that are fatty acids or derivatives of fatty acids which are insoluble in water but soluble In organic solvent. Markii laga jawaabayo lipidiska, lipids are organic compounds that are fatty acids or derivatives of fatty acids which are insoluble of water but soluble in organic solvents such as benzene, ether, alcohol. What are three categories of lipids? Waxaa laga helaa marka three categories lagu yaqaano lipidiska marka. A, phospholipid; two, steroidska; iyo saddex, triglycerideska. Saddexdaas waxaa lahaa markaasi three categories of phospholipids. Qaybta B waaye. Qaybta C, what are the important source of omega 3 fatty acids ale markaasi. Haddaan soo koobno jawaabteeda, qaybta C waxay noqonaysaa meelaha sourciga laga helo ugu muhiimsan waxaa lahayaa plant oil and marine. Plant oil iyo marine. Okay, plant oil iyo marine waa important source of omega 3 fatty acids waa marka iyaga. Su-aasha toddobaad waxay dhahaysaa: at a given temperature, heerkul lagu siiyey, the reaction hydrogen plus chlorine, waxaa soo baxayo hydrochloric acid, produce, waxay soo saarayaan marka the following concentration at equilibrium, dheelitirka markaasi hydrogen inuu lamid yahay 0.2 molarity ah, chlorine inuu lamid yahay 0.3 oo molarity ah. Compoundigan hydrochloric acid wuxuu saarayaa isagana 0.5 oo molarity ah. Find, waxaad dhahaysaa markaasi equilibriumka oo ah constantiga K lasoo gaabiyo. Equilibrium constantiga asiga marka aniga waxaan ku heli karnaa marka waxaa noola siiyey given noola siiyey hydrogen oo qiimaheeda yahay 0.2 molarity. Hydrogen waxaan haysanaa 0.2 oo molarity ah, chlorine waxaan haysanaa 0.3 oo molarity ah, hydrochloric acid waxaa noo soo baxa isagana 0.5 oo molarity ah haysanaa. Marka waxaa noola diray marka K aa noola diray. Okay, su-aasha noola diray waa K. K waxaa lagu helaa marka iyada, K waxaa lagu helaa product oo loo qeybiyay reactant. K waxaa lagu helaa product oo loo qeybiyey reactant. Productii waxaa inoo taagan marka hydrochloric acid ayaa inoo taagan. Okay, hydrochloric acid wuxuu u qornaa sidaas oo noo qornaa. Inta wuxuu ka wata markaasi two ka wata markii balancega la sameynayo. Twogan intuu ka wato waxaa la saaraya ama koraa la saaraa marka iyada. Sidaan inoo qoran tahay, waxaa inoo qornayd hydrogen plus chlorine, waxaa soo baxday hydrochloric acid. Inta ka wadato two ka wadato, twodaas oo meesha uu ka wato marka wuxuu noqonayaa jibaaru isku bedelaya markaasi. Hydrochloric acid two oo kor ka saaran hoos loo qeybiyey reactantkiisna wuxuu ka isagana hydrogen iyo chlorine, hydrogen iyo chlorine diatomic ah. Okay, equilibrium constantigeena wuxuu la mid yahay marka hydrochloric acidka qiimaha waxaa haysanaa 0.5, waxaa saaran marka square oo loo qeybiyey hydrogen waxaa haysanaa 0.2 oo loo dhuftay hydrogen chlorine 0.3 ah. Okay, 0.5 haddii aan laba jibaarno waxaa inoo soo baxaya marka 0.025. 0.5 haddii laba jibaaro waxaa soo baxaya marka 0.025. Qaybta kor aan keenno, 0.025. Okay, 0.5 aan square garaynay waa 0.25 oo loo qeybiyey 0.6. 0.3 haddaan ku dhufano 0.2, waxaa soo baxa iyadana 0.06, 0.06. Labadan isku qaybin doonaa marka, 0.25 oo loo qeybiyey 0.06, jawaab soo baxaysa waxay noqonaysaa marka 4.6 waa. Marka spring micnaha wuxuu noqonayaa 4.16 waa jawaabta noogala doonaya. Marka constant, micnaha equilibrium constantigan waxaa noo soo baxayo 4.16 noo soo baxaysa. Markaasi waxaa noola weydiiyey su-aasha ah markaas su-aasha sideedaad: define, waxaad qeexdaa isotopes. Isotopeska waxaa lagu qeexayaa qeybta A, are elements that have same atomic number but different mass number, ama neutronkooda kala duwan. Isotopes waxaa la ayaga waa elementiyada kuwaasoo leh same atomic number iyo waxay leeyihiin different number oo different mass number, neutronkoodana wuu kala duwan yahay. Okay, qaybta B waxaa lagu weydiiyey name, waxaad magacaabdaa isotopes of hydrogen. Hydrogen meeqa isotope ay leedahay? Hydrogen waxay leedahay saddex isotope ay leedahay. Okay, mideeda koowaad waxaa la hayaa protium. Mida kale waxaa la deuterium. Tan kale waxaa la hayaa tritium. Waa isotopes of hydrogen waay markaasi, isotopes of hydrogen. Kan waxaa la hayaa hydrogen, hydrogen maadaama uu yahay hydrogen waa intkan, kanna waa iska hydrogen. Maxay ku kala duwan yihiin marka hydrogenadan? Tritium 3 1 2 1 1 1. Okay, atomic numberkooda waa isku mid, waa hal hal hal. Mass numberkooda wuu kala duwan yahay, kan waa saddex, kanna waa labo, kanna waa hal. Saas allaha markaasi. Su-aasha C, tan waa qaybta B. Su-aasha C waxay dhahaysaa: write, waxaad qortaa complete nuclear symbol for normal hydrogen oo lagu magacaabo protium. Normal hydrogen ama protium waa isku mid. Marka waxaa le marka waxaad qortaa complete nuclear symbol calaamadiisa laga rabo. Markaasi u qoraysaane waxaa loo qoraa iyada hydrogen aa qoranaysaa. Inta waxay ka wadataa, maxaa la yihahdaa, one, intan waa one. Kan waxaa la asiga protium. Protium. Su-aasha sagaalaad: define, waxaad qeexdaa esterification. Esterification qeex. Esterification waxaa lagu qeexayaa is a type, waa nooca, of a compound produced by the reaction between alcohol and organic acids. Esterification is a type of compound produced by the reaction between alcohols and organic acids. Waxaa kaloo noola diray qaybta B: write, waxaad qortaa balanced chemical equation for esterification reaction of methanol with ethanoic acid. Methanol iyo ethanoic acid esterification ku sameynaysaa. Markaasi methanol wuxuu u qormaa C methanol plus waxaa ku daraysaa ethanoic acid ku daraysaa. Okay, intaas waa ethanoic acid, intaan waa methanol.
Intaana methanol ah, intaasna waa ethanoic. Okay, sida aaweed marka waxaa sameyn doonaa marka esterification ku sameyn doonaa. Hydrogenkan, hydrogenkaas iyo oxygenkan isku daraynaa. Marka laba hydrogen iyo hal oxygen, this is water waa. Markaas micnaha waxaa loola jeedaa water, biyo ayaa laga saarayaa. Haye, okay, maxaa soo haraya marka? Waxaa soo harayo CH3, waxaa soo haraya CH3 O C double bond oxygen CH3 plus water. Saasaan ugu sameynay waxaa la yiraahdo esterification. Markaasi esterification ku sameey markaa lagu yiraahdo, qaabkaasi aan ugu sameynaynaa. Markaasi su-aasha ugu dambeysa oo ah su-aasha 10aad waxay dhahaysaa: state difference between primary and secondary alcohol. Farqiga u dhexeeya sheeg. Waxay yar kala duwan keliya. Primary alcohol is an alcohol in which a hydroxyl group is bounded to a primary carbon atom, whereas secondary alcohol is an alcohol in which hydroxyl group is bounded to a secondary carbon atom. Intaas waa difference u dhexeeya. Markii loo primary alcohol is an alcohol in which hydroxyl group is bounded or is attached to a primary carbon atom, whereas a secondary alcohol is an alcohol in which a hydroxyl group is bounded to a secondary carbon atom. Su-aasha B waxay dhahaysaa between n-butane and cyclobutane aa la kala qaadaa. Markaas n-butane iyo cyclobutane kala wixi. N-butane is isomer of butane, while cyclobutane is a derived from butane. Intaas kala joojin doonaa. Marka n-butane is the isomer of butane, while cyclobutane is derived from butane. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa imtixaankii maadada chemistryga ah, gaar ahaan 2017-ka.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.